Siyaarada Allah u naxariistay caalimkii caanka ku ahaa faafinta diinta Islaamka ee Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdi Celi ayaa galabta lagu soo gabagabeeyey degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Siyaarada sheekha oo ah mid sanadla ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka socotay Warsheekh, waxaana ka soo qayb galay dhammaan jamiicooyinka kala duwan ee Ahlusunna Waljamaaca, mas-uuliyiin iyo dadweyne fara badan. Dadka ka soo qaybgalay siyaarada ayaa intay socotay waxay si joogta ah u akhrinayeen khidmooyinka Qur-aanka Kariimka ah iyo sidoo kale nebi amaan. Banaanbax xatra ah oo lagu soo khatimayey siyaarada Sheekh Maxamed ayaa galabta lagu qabtay halkan. Qaar ka mid ah culammadii ka soo qayb gashay siyaarada sheekha ayaa ka hadlay wanaaggii Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdi Celi uu ku lahaa faafinta diinta Islaamka.
Hadda waa aragteen intaan inta aragta Abashe Maxamuud iyo Abashe Cabdi, intaan arkin intaan arkinaa badan. Ilaahana keenay jacaylkaas qalbigooda ku jiro, sababteeda ahaa Ilaahay u keenay. Xadiidkii nabigayna calayhi salaatu wasalaam, addoonka addoommadiisa ka mida haddii Ilaahay uu jeclaado, Ilaahay maaragtay Jibriilo u naadiha, asaguu leeyahay: "Hebel waa jeclaaday, adigana jeclaaw." Jibriil ahlu sama u naadiha, "Hebel Ilaahayaa jeclaaday, adinkana jeclaadou leeyahay. Markaasaa haddani haddii Ilaahay kuu idmo, ahlul ardina Ilaahay dadka wan wanaagsan oo ardada joogo Ilaahay qalbigooda qabuul ugu soo ridaa inay aqbalaan.
Adeeryaashii la mid ahaa oo beeraha tabca jiray, xoolaha raaca jiray, Ilaahay intaa uma suuro gelin. Wuxuu ugu khaas yeelay macnaheedu waxay tahay sheekha aayaddii Qur-aanka aheed uu noo akhriyey. Ilaahayna waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Hal jazaau alixsaanu ila alixsaan?" Istifhaamka culamaa u tafsiir waxay dhihi jireen taqriiri waaye. Ixsaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ixsaan uu ku jizaynaa. Intaanoo dalabo ah oo muriidiin ah min jihati almadad waalcilmi waxay isugu yimideen inay maaragtay sheekhooda ziyaartaan, ay barakeystaan.
Ilaah Qur-aankiisa kariimka wuxuu nagu leeyahay, asigoo u naadinayo dadka ahlu iimaanka ah oo iimaanka dhaba leh, laba arrimood ayuu ka dalbanaya Rabbi. Dadka Alleh rasuul rumeeyow, Ilaahayna ka baqa. Dadka saadiqiintiga ah, saadiqiinta ah oo run sheega iimaankooda, ikhlaas kula yimideen, acmaashooda ku run sheegeen, kuwaas micigooda ahaada. Mar kaletoodna Ilahay wuxuuna leeyahay 17 joor wuxuu nagu amrayaa in aan dadka noocaas ah jidkooda Ilaahay inuu nagu hanuuniyo aan barino: ihdina siraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim, kuwa loo nicmeeyaa waaye. Faulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Waqtigaa aad u gaaban, laakiin sheekh mashaaikhdayna caawa haddaan galabta aan ziyaaranayno oo xadradooda taagannahay oo banaanbaxii sheekhaynii Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan aan taagannahay, waxau ahaayeen dad Nabiga calayhi salaatu wasalaam si dhab ah oo rum ah u dhaxleen una mataleeni. Taas aana keentay in meel kasta oo haddaan dadkaan idoon la wicin iskaga yimaadaan.
Guddoomiyaha degmada Warsheekh Xasan Maxamed Axmed Darafey ayaa isna ka hadlay siyaarada sheekha.
Culamudiinka Ahlusunna Waljamaaca faracooyinkooda kala duwan, Qaadiriya, oo halkaan iskugu yimid iyadoo lagu weyninayo xafladdii weyneed ee Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi Celi. Maanta waxay ahayd maalin aad u qiimo badan. Dhammaan waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, hadduu Alla ka raali noqdo, mashaaikhda kala duwaneed ee kasoo qayb galay halkan waxaa darsiyo kala duwan ka jeediyey mashaayikh tiro badan oo caalimiin ah. Ilaahay ha naga dhigo kuwii ku anfaco hadalladii macaanta badnaa iyo diinta ku saabsaneed iyo dariiqooyinkii shiiqa markasyadii oo soo maray ama taariikhadii oo soo maray.
Sheekh Qaasim Sheekh Cabdi, sheekhulbeledka degmada Warsheekh, ayaa siyaarada sheekha ku soo xiray duco.
Inta soo xaadirta dhammaantood Ilaahay idinkiis Ilaahay wuxuu ugu jaaziyaa khayr badan ugu jaaziyaa, unukana Ilaah khayr noogu jaaziyo, maxabada owleedana Allahna siiyo. Marka galabta xafladii aanu soo nimiday Ee beriga banaanbixi Abashe Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ahay saanay noogu khatiman tahay haddii Ilaahay yiraa. Baaraka Allahu fiikum. Kuwa dariiqada beriga nooleeya ee ku dadaalana Allah naga dhigo. Kuwa dariiqada nooleeya ku dadaalana Allah naga dhigo. Kuwa mashaa'ikhda Ilaahay ahlu khayrka tasawufka ku tawasula ee beriga khayrkood, beriga barakadooda ee khayrkooda ku liibaana Allah naga mid yeelo, Allah naga mid yeelo.
Dhinaca kale, waxaa si habsami ah degmada Warsheekh uga socota siyaarada Allah u naxariistee Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Cabdi Celi oo ka mid ahaa mashaaikhdii ugu caansanaa Soomaaliya, islamarkaana kaalin weyn ku lahaa faafinta diinta. Waxaana siyaarada sheekh ah lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo degmada Warsheekh maalinta Isniinta ah oo la qaban doono banaanbaxa siyaarada lagu soo gabagabeynayo. Xuseen Axmed Maxamuud, raadiyo ay telefishinka Dalsan, Warsheekh, Shabeellaha Dhexe.